Madaxweynaha, one of the things oo lagu eedeeyo oo annagan lagu dhahay, anaa is eedayo u dhahay. What do you mean anaa is eedaa? Adiga guriga habarta amaa ka shaqeynaysa, dukaankaaga ka shaqeynaysaa? Ya.
Ma fadhida markaas uu leeyahay aan
Anaa nagu dhahaaba uu dhaha anaa is eeda. War adi is eedide, maqaayad furo. Ya, ha is eedide, mall furo, dukaankaaga ka shaqeyso. That's your business. Laakiin this is Somalia. Anaa kula le, adaa kula le, aniga kiisaba dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh ma dooran, annagaa dooran. Dadku annagana, so he has to be accountable to us. Marka MP baarlamaan haddaan nahay annagana, micnaheedu ma ahan niyahu qoorahaynaan ku siinee aan kaaga kugu darnay, annaga korma ku ag fadhinaan nahay oo aragti lahayn oo talo lahayn oo saas ma ahayn. Marka yani aan is eedo horta ma PhD-da keenaysa? Aan is eedo two terms aan madaxweyne noqday maa keenaysa? War ismee, dalkan waa lagula leeyahay, waana lagaa waardiyeynaa weliba. Qof kasta problema wuxuu sheegaayo, qof kastana ii sheegay. Ninkii hadda qaqaba maagana waa cabsi gelin ku leeyahay, hay cabsi gelin.
Oo cabsidu miyaanay talada ka mid ahayn?
May, asigu wuxuu ku leeyahay niyo annaga waxaa go'aamada maxaa cabsida laga dhaafo uu ku leeyahay.
PhD na usoo korortay dee odayga.
Fiiri, yani PhD waxaa laga rabaa inay horta xiqdiga kaa saarto, ay dabaalnimada kaa saarto oo ay kibirka kaa saarto. Marka madaxweynaha, yes, PhD waa yahay, laakiin that does not give him license. Sharciyad kuuma siinayso in ama awood kuuma siinayso in aad dadka ka caqli badan tahay. Xasan he does everything oo Farmaajo samayn jiro kasoo hortaagnaynay, waana la saxan tahay, shalayna waana la qaldaneed. Duqii ma ay dhahday war wax kastuu Farmaajo sameynaya waa sax, laakiin actorkaa qaldanaay, Farmaajaa qaldan, qofkaa qaldanaay, wuxuu waa fiicnaayeen iskumana ogeyn. Anaga I thought inuu dimuqraasiyad jirto, Soomaali jirto, huuhaa jirto, wixii wixii packagingka la qurxinayo mogta, xitaa moogtahay gabarta qurux daran xitaa make up loo sameeya, waa dacsaa lala dhacaa soo ma?
La badbaadin
War wixii aan iska qurxina xitaa kuma male ma leh. Marka there are so many meelo aniga aan go'aan ugu gaaray, laakiin hadda dastuurka Markii hadda dastuurka la marsiinayay, inta waxaa joogay Siciidaniyaa joogay, Axmedow baa joogay, madashaa joogtay, wadahadal la socday.
Kugu darnay taas.
In his eyes, dadkan in dastuurkan wax contribution ama talaa ku leeyihiin horta ma muuqan. This is very dangerous. Markaa la sheekaysato wuxuu ku dhahaa wax lagu heshiiyey maba jiraanba weligeed. Ya.
Madaxweynenimadaasoo laguma heshiin, haddaan lagu heshiin waa lagugu qabsan lahaa.
Maya, wuxuu ku leeyahay ruuxaan waa la dirqina camal. Niyu dirqiga adduunka mogtahay, saddex ninaa qofka kula joogi kartaa. Waa dhaxalkaana wax ku leedahay, kaalid wax ka difaac, wax ku darso. Warniyo waxaan adiga xaba kumil laakiin shaqaalaa ka tahee, paycheckgaaga waa kana, ujuradaada qaado, waa ka adka lugtan qoorta kaa saaraya, waxaan kuu yeelo.
Waxaan kuu yeeriyo.
Waxaan kuu yeeri qaado. Aan hadda ninkii nin lug madaxa iga saari karan uma arko. Nin dhaxalkaana wax ku leedahay ila ma aha.
Ujurana kama ogola.
Ujuurana kama ogola. Anigu marka fataatiira ah meesha ma iska taagnaana.
Maxaad ku diiday?
Nin la yidhaha Sheekh Xisaan wadaadaho jooga ay sheegay Nairobi.
Nairobi.
Aa la weydiiyaa dastuurkan, waxaa laga weydiiyey dastuurkan ka warranaya uni dastuurkan Daaroodna ma raacsana, mid islaamna maahan oo yiri sabab aan ku raaco ma jirto yiri horta. Horta anu maanaa ka dabaalsan Sheekh Xasaan. Dastuurkan kii rab aan rabo Hawiyaha la sheegayna ma aha. Soomaalina heshiis kuma ahayn, sabab aan ku raaco ma jirin. Marka sababta hadda Puntland ay Puntland u tahay aysan Hirshabelle Hirshabelle u ahayn waxay tahay Puntland processkeeda waa local driven initiative, yani waa Dadka wax ka yimid waa dhayday leedahay, hal maalin laguma dari karo, lagama dhimi karo.
Waa wax dadka ka yimid.
Qofkii yimaadana qoortaa la goynaa, qofkii yimaadana qoortaa la goynaa. Hirshabelle marka waxaa leeyahay maamul warhead governator miya madaxweynihii Hirshabelle, madaxweynaha oo Galmudug governator miya? Why does it have a status of state? Maxay u haystaa magac state haddiiba aan dadkeedu wax dooran karin, haddiiba wax la yeerinayo, la impose garaynayo ay yihiin? War wixii annaga nafteena dhadhanka ka tirayna, wixii xitaa lama qurxinayo. Aniga marka maanta oo dhan Xasan Sheekh inta midow ku wataa, inta midow ku wataa, inta midow ku wataa. Ninaa waxaa la yidhi mogta miduu dhisi doona lama yaqaan. Ninaa waxaa bakhayla oo dabaala waxaa la yidhi hooyadiisaa jirratay, jirro xun. Waraa islaantan quraan la saaraa, neef lagu quraan saara keenaa la yidhi. Xagguu fiiriyey, xagguu fiiriyey, wuxuu yidhi niyahow neefkan in laga qalo habartuna dhimataan ka baqa. Ya neefkuna inagu laga qalo habartuna dhimataan. Orda nimanka Xasan Sheekh wax ka sugaayo waxaan ka baqa waqtigan inuu ka dhamaado, waxna ay waayaan oo xilli xitaa la dagaali karin oo faraha la tagtaagi karin Aniga waxaa kasoo tegay intaysan midi uus ku tegin aa kasoo tegay, mogtahay.
Ninkii Sanbaloolshaa ugu dambeyn afkuu furtay. Labadaa nin ee haddeertaan Sanbaloolshe waraysi ka qaadayaan waa labada nin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu la yaabo u yidhi, "Adinka horta maxaa tihiin?" Uu su-aal intuu weydiiyey, uu shaksiyadooda intuu ku wareer u yidhi, "War horta adinka maxaa tihiin? Siyaasiyiin baa tihiin? Ma weriyaal baa tihiin? Yacni ma noocadiin waa maxay? Dadka bal inay idin fahmaan aan rabaaye." Marka nimankan waxaa u tago shaksi doonaya inuu nafiso, kana nafiso waxyaabaha maanta Xasan Sheekh uu ummadda ku hayo ee dhibta ah. Yani waxaa weye qof doonaya inuu ka nafiso ayaa nimankan u tago. Markaan arkay Sanbaloolshe wareysigaa isaga ah ee weliba markaa iyada aan daawaday, horta wareysiga meelo badan buu taabanayay. Inta badan wuxuu ku saabsanaa Sanbaloolshe inuu lahaa Xasan Sheekh, yani waxaa weeye waxyaabaha maanta uu yani dowladnimada maanta uu sheegaya isaga uu yani dadka uu ku dirqinayo mid yani Xawaadle ay taabacsan yihiin ma aha. Yani kulle aniga muuqaalkaasaan ka fahmay, waayo ninkani waa nin Xawaadle ah. Wuxuu aaminsan yahay in dowladnimada hadda Xasan Sheekh uu doonaya dadka inuu ku dirqiyo uu indhaha ka geliyo mid yani waxaa weeye Xawaadle yani wax ay ka waayeen weye. Xawaadle maadaama ay wax aysan ku lahaanin dowladdan oo yani haddii la yidhahdo maanta yani muxuu ahay Xasan Sheekh waxyaabaha uu qooshqooshanayeen aysan berri wax ku heli doonin, wuxuu marka usoo fadhiista mucaarad rasmi ah inuu usoo fadhiistaa. Marka ninkii laga sugayay maanta inuu yani dadka usoo bandhigaa, yani rabay inuu ka hadlaa yani qadiyadii shalay uu ku taagnaa ay ahayd, yani waxaa weeye haddaan annaga Hawiye nahay, Hawiyo keliya dalkan ka talin karo, yani hawiyenimada ay sidaa arta ugu weyneed, maanta isagaa ka cabanayo oo muxuu taagan yahay Sanbaloolshe. Waa ninkii aad hadda ka hor mar uu ahaa, muxuu ahaye, sirdoonka maruu joogay, waad ogeydin baan filayaa. Hay-adda sirdoonka waa maruu joogo, waad ogeydin baan filaya hadalladiisa qaar ka mid ah oo weliba uu ka soo jeediyey khudbad asagoo yani waxaa weeye caadi la wada maqlayo, dadka yani waxaa weeye uu Daarood nacayb iyo yani la soo istaagayo iyo ummad kale muxuu ahaye nacaybkooda uu muujinayo qabiilada kale, uu Hawiye yani uu ka dhigayay boqortooyada keliya Soomaaliyeed maanta jirto. Maantana isagaa wuxuu la taagay meesha la fadhiyaa. Hadda waxaa weeye Xasan Sheekh waxyaabaha uu wado waxaan taabacsannahay maaha. Marka Sanbaloolshe waa ninay degatay markii la yidhahdo qabiilka. Qabiilna haddii mar qalbigaaga uu ku weynaado, yani waxaa weye waxaad noqonaysa sidii Sanbaloolsho kale. Haddii Xawaadlo maanta meeshan uu wax ku lahayn, uu yani Xawaadlo waxba ka soo gelaynin, weliba Xawaadlo maahane isaga qudhiisa hadduu yani waxaa weye uu isleeyahay maanta faa'iide meeshan kaagama soo gelayo, wuxuu rabaa inuu intuu soo fadhiisto u yidhaahdo, "Hadda meeshan ani faa'iide igama soo gelay, ani faa'iidaan ka rabaa." Haddii loo diidana inuu berri intuu la soo fadhiisto u yidhaahdo, "Hadda Xasan waa isrogay, anna waa isrogay, halkaas waxaan la soo fadhiisanaa mucaaradnimo joogto ah." Weliba waqtiga maruu sii dhammaanayo ayuu wuxuu la soo fadhiistay mucaaradnimo, oo weliba haddeertan ummaddii yani waxaa weye la kala qabsaday. Xiliyadan oo kale markii la joogo ummaddu waa la kala qabsadaa. Ninba yani waxaa weeye xisbi uu seenta ka haystaa, mid yani fooda koru ka haystaa, midba meel buu ka haystaa. Yani mar la kala tegey oo rag kala teg orod maaha baasha ay joogto ayuu wuxuu leeyahay mucaaradnimaa la taaganahay. Xagee ku geenaysaa marka Sanbaloolshe? Shalay haddii la arki lahaa siyaasiyiinta maanta Soomaaliyeed, weliba aan iska dacayadeeno qaarkood, waxaa weye aan waxun ku tilmaano, haddii hadallada qaar ka mid ah ee ficilada qaar ka mid ah ee weliba la isku diidanaa keliya nidaamka iyo dowladnimada iyo waxaa weeye qofka yani waxaa weeye siyaasadiisan guracan un lagu diidanaa un hadduu la soo istaagi lahaa maanta waxbaan at least waxbaan ku taageeri lahayn. Laakiin nin shalay Hawiye ammaanayay ee Hawiye dadka waxaa weye la soo hortaagnaa, Hawiya kan kuuse la hortaagnaa, maanta sidee ummad ku aaminayeen ee hadalkiis ku qaadanayeen? Waxaa kaloo iga qosliyay hadalkii ah uu yidhi waxaa weeye Daarood maadaama usoo badbaadiyey muxuu ahaay ninkaa ee Qalbi Dhagaxe, waa inay ajuuro igu siiyaan. Reerka ha la gaarsiiyo Ogaadeen. Waxaa weeye uu ninkaa Qalbi Dhagax usoo badbaadiyey, ninkaasi ujuurada uu idinku leeyahay, weliba reerka Maxamed Suweer la yidhahdo, ha la gaarsiiyo ha lagu dhaho ujuurada ninkaasi uu idinku leeyahay waa inaad bixisaan, waayo Qalbi Dhagax uu idin soo badbaadiyey. Gacan maanta yani waxaa weeye aad yani Ilaahay subxana watacaala ka sokow aad dhunkataan asagay yani waxaa weeye idinkagama sokayseen. Ninkaa wax la gaara ha lagu dhaho, dhiig joojinta halala gaaro. Muuqaalka kusoo beeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiy.